Aniga iyada waa isjeclaanay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Oo inaad isguursataan rabtaa, soo ma?
Ha.
Okay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaada ana commenting noogu reeb. Asxaabta hadaa ka mid tahay nala sii joogo, like noogu cimaamad, subscribe-tana channelka noo saar, wixii fikradaada ana commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Isku kiini kaaxiyaa rabtiin mis jeceshihiin? Qorshihiin wuxuu yahay faaga.
Warka dhan waa soo gabagabeeyey, warka dhan soo yaray.
Ha.
Saaka waxaan rabaa inaan ku fogaado ma rabo. Saaka waxaan rabaa inaan ku fogaado ma rabo. Hambalyo baan rabaa inaan tiro. Okay, adinkana usoo hambalyeeyay CK iyo Miss World oo ugu dambeyn jacaylkooda soo bandhigay, oo ugu dambeyn live ka sheegtay inay rabaan inay isguursadaan, inay rabaan inay ismehersadaan, inay rabaan inay nolosha ku midoobaan, ayadoo live ugu yaraan 4000 oo qof ay daawanayso. Daahir Cabdulle Cali Sowna uu meesha uu ka yahay goobjooge. CK iyo Miss World waa lamaane isjecel oo raba inay isguursadaan hadda kadib, taas la socdo. Ya hambalyo waxaan ahayn yaa lasoo qorin, hambalyo waxaan ahayn yaa lasoo qorin. Bal intaan idinka hor dhicin muuqaalka wax yar ila daawado. Ah, adaab hambalyada iska soo diri doone. Wallaahi billah, dad badan waxay ka xumaan doonaan dadkii dhahay Canada u cararay. Haddana Miss World marka CK lagu arkay la yiri muuqaal qaawana laga faafiyey oo inay isla joogaan la diidayo, ya haddii la dhaha waa isguursadeen, dad badan ciila u dhima doona. Haye.
Isku kiini kaaxiyaa rabtiin mis jeceshihiin? Qorshihiin wuxuu yahay faaga.
Warka dhan waa soo gabagabeeyey, warka dhan soo yaray.
Ha.
Dhegeyso, maxaa waay dhacday?
Maxaa adeer?
Inaad isku kiini kaaxiyaa ma rabtiin mis jeceshihiin? Ma ku bixinayaa nin, ma ku siinayaa? Shuruudaha ninkaasaa u gudbiyo, shuruudaha adaga ay gabdhaha sacadka markuu guursaa, shuruudaha adaga hor yaalla saa uu sheegay shuruudaha. Ma diyaaratiin? Qorshihiin wuxuu yahay sheega.
Yacni wax walba ka daranba, xataa haddii uu baraanka uu yahay ama iska been yihiin oo dadka ay ka waalayaan, waxaa wax walba ka muhiimsan horta waaba laba. Ani ahaan labadan waaba isku soo baxayaan baniyo. Muuqaal ay soo duween maanta YouTube-ka ayaan dhaweey, maran TikTok ku arkay, kadib YouTube-kan ka daawaday. Ilaahay maqlaayo, qosol unbuu ku dhammaan. Marka labadan waaba isku soo baxayaanba, ama jeceelkan iyo waxaa runa ka ahaato ama beena ka ahaato, marka ama baraanka ka ahaato oo dadka ka waalaan. Ayaan dhaweydu dadkii ka waalay CK snapkiis kusoo qoray xadka Canada sii maraya. Waa funny, yaa ila arka horta, aad iyo aad ugu qoslaanay. Haye.
Uu sheegay shuruudaha ma diyaar saa uu sheegay shuruudaha, ma diyaaratiin? Qorshihiin wuxuu yahay sheega. Ninka hadda shuruudaha buuxin karo, tafadal.
Waayahay Daahir, inaan islaamku noqonaan rajeynaa. Miswal aniga iyada waa isjeclaanay.
Ani ayada waa isjeclaanay bis ayada waaba aamusi laadahay, qosol unbay ku jirtaaba. Dee haddaa isjeclaateen, hambalyahay, hambalyaa idin leeyahay. Reerkii lagu nastay lagu nagaadee, yaa derbi waa ka gudubteene, intay kale idin hartayna ka wada gudba, Allah idinka dhig. Yaa ciyaal derbiga booda le anugu dhalin. Haye, waa isjeclaanay. Micnaha muuqaalka dhabtiisa gadaal baan ka sheegi doonaaye. Xaqiiqa haddii laga hadlo waa isku soo baxayaan. Hadduu run yahay waaya waa isku soo baxayan, hadduu been yahay maxaa isu sheegaynaaba? Ya waa iska baraankeey.
Marka adeer baa u sheegayaa bay tiri.
Okay.
Dhubuq
Gabadha inaad soo doonato oo inaad isguursataan rabtaa, soo ma?
Ha.
Okay, haddaba haddaa isguursanaysaan, reerka sacadka ma soo akhrisid xeerarka guurka gabadha kala guursan?
Daahir wuxuu iska sheegaa, wuxuu taagan yahay inaad isguursatiin maa rabtiin? Haa. Ma isjeceshiin? Haa. Khalaas de maxaa kaloo haray? Labadooda isjecel yihiin oo laba qof oo waaweyn ay yihiin de haddana ya horeyna ay usoo guursadeen labadoodaba, ya laba garoob yihiin. Garoobkuna ceeb malaha, waa dadka dhana wada annaga dhan waa soo wada marne. Xeerka u yaala iyo shuruudaha sacad u yaala, shuruudaha reer laba israbto xeer ma qabtani. Run kuu sheega, laba israbtaa xeer iyo shuruud iyo sac waxa sikay Murusade ayadaba ma soo martay xeerkiis may. Ya laba daboo israbto wallahi inaan derbi xataa kala celin karin. Calaa xaal hambalyaan leeyahay.
Waxaa aad iyo aad weliba aan ugu hambalyeynayaa waxay tahay dadkii daraad sii keenay oo dadab isaga dhigin. Asigana niyo waa dhib badan yaho, cid u daaya ma jirto. Asagana niyo waa qof walba ku dhegan yahay, asna waa lagu dhegan yahay. Ko daraad waxaa la yidhi wuu ka tahriibayo, waa la tahriibiyo, Sharma Boy bixiyo, Ilka Casa cararsiiyo, dad badanaa soo fadhiisanayo dhahaya annaga haddaan nahay reerkaas annagaa meesha ka talino. Ilaa laba qof hadday isqabtaan, Hawi, Daarood, Raxween, Jareer, Isaa, qabiil unbaa loo kala saara mugta. Maanta ani Daahir Cali hadaa isqabsan, waxaa leeyahay Habargidir waxaa is haysta reerkaas. Haye, laba un waxaa laleeyahay laba is haysata. Ma ahan laba qof hadday isqabtaan. Sharma Boy iyo CK hadda markay isqabsadeen daraad, laba dhalinyaro asxaabay ahayeen. Dee Sharma iyo CK is haysta ma ogi, Mursade iyo ama Hawiye iyo Daarood isma haystaan. Dadaa ka dhigaya dad doqomo ah inta soo fadhiista, annaga haddaan Daarood nahay annagaa ka saaran Maraykan, annagaa ka talin, annagaa iskale, annagaa ka tarxiilin. Aaw aawe, waa kan waa aroos u galooyaabe gaba waa laga gudbay. Isla markii waa asaaba soo fadhiistay oo yiri waa been oo jooga Miswaal iyo saar isku arkay. Had Miswaal muuqaalo been inta lasoo saar la yiri, Miswaal oo qaawana loo arkaa. Yani qof xun qabiil ma matalo, hadda taas la socdo. Qof hadduu xun yahay Hawiye ma matalo, hadduu xun yahay Daarood ma matalo, hadduu xun yahay Raxween ma matalo, hadduu xun yahay Dir ma matalo. Okay, qof xun asig baa xun. Marka ninkii shalay labadooda isku diidanaa maba mid caynay, maanta labadooda is wata, ka war maxaa ku hadle? Haye Daayro, adigana jooji niyo naag nin rabta, nin naag raba, shuruud iyo waxaas ma yaqaanaan.
Safiina salaad camal u akhrisaa, diyaar waa, diyaara u ah. Weli ma akhrin, laakiin inaan akhriyo waa.
Okay, shuruudda ugu horeysa ee CK ka hortaalla waxaa weeye, markaad rabto inaad gabar Sacad guursato, intaada guursan ka hor waxaa lagu dhifanayaa 100 jeedal inta shaati lagaa bixiyo.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Shaati lagaa bixiyo.
Waxa ma macsiis, ma macsiis, 100 jeedaala lagugu dhufanaa. Macsi muu gal macsi. Daahir waa iska kaftamaya. Daahir waxaa waaye waa iska yaa Daahir nin weyn waa mooga, ciyaalka xaafad iska yaa mugta. Marka calaa xaal labadan waxaan leeyahay reerkii lagu nastay lagu nadal Allah idinka dhigo. Okay, dad waxaa jirta mugta kaftankooda iyo sheekadooda ee isku baxda. Labadan si fiican isugu baxdaaba si gooni oo khaasa ya markii muuqaal soo duubaan. Ha, anigu waa wataa un kolley, been ku sheegi maayo, waayo markay lamaan ahaan wax ujilayaan waa iga qosliyaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Maanta commentiga idinkana waxaa kusoo qoraysiin hambalyo bis. Laakiin dadkii shalay ku dheganaa gabadhan maskiinta ah oo xataa ay gaar nin ayada way qalbi jilcan tahay. Nin gabdhuhu aad u qalbi jilcan, wax beena la yiri waa laga faafiyo iyadoo qaawan waa taas. Muuqaal hadda ka hor ay soo dhigtay TikTokeeda iyadoo ooynaysaa lasoo yiri waa hadeertaan oo muuqaal qaawana laga faafiyo. Wix haddayba been yihiin oo og tahay inay ayada ahayn, waay isugu burjinaynayo? Maanta ani been haddii laga sheega aan u jeeda inay been tahay, dee waaba khalad inaad ka hadashid. Laakiin wixii hadday sax yihiin oo muuqaal qaldan lagaa faafiyo, wax si lagaa faafiyo, inta soo fadhiistaa dhihi karta dee hebelaa iga caqli badiya ama iga soo fakaday ama sidaan yaa. Laakiin wax beena ma ahan. Ayadu waxay dhisay lama cafinayo dadka magacay rabo inay dilaan dadka saan ee ma ahan. Mis waa looma baahno, looma baahno. Dadka commentiyada soo qoro ama dadka iska soo caayo, dad xanuunsanaa jira mogta. TikTok joog maanta muuqaal hadaa soo dhigtid, Sheekh Mustafa, Sheekh Umar hadaa soo dhigtid, waa la caynaa mogta. Dad iska xanuunsan oo caayada quutaa jira, waxay raadiyaan dadka jilicsan. Maxay rabaan? Qofkan wax soo duubay, iska faraxsan, iska damaashaaday, inay murug geliyaan, ka oysiiyaan, waxaan uu iska dhaafo, ayagoo kale uu noqdo. Ila meesha aad joogtid magaca yeelatay way yeelan waayeen oo dadka way soo hor fadhiisan waayeen, kaamirad waa ka cabsadaan inay adoo kale. Ila meesha aad joogtid magaca yeelatay ma naqan karaan mugti. Waxay isku dayaan meeshooda inay ku keenaan. Haddaa oysid oo calaacashid way kaa guuleysteen. Laakiin maxaa looga gudbaa? Waa la fiiriyaa, khalaas, waa la loo loo saara, looma jawaababa. Haddii comment uu ku dhimana iska dileed, adaa u tali mogtahay, asagana block iska saar ama iyada block saar. Marka gabadhan waxaa lagu haystay wax kale ma aha, waayo ninka shalay aan tarxiilnay oo beenta ay naqatay yaa oo weli yaa showgii Faadumiine dhex boodaya CK, waay aad adiga ula joogtaaba ya waa in la kala fiijiyaa. Dadayba dhibtaaba. Maanta haddaa aragtid laba qof oo isjeceloo lamaana isla socdo, qofayba iska dhibeeba. Markaan balyaa leeyahay reerkii lagu nastay lagu nagaaday wadajir labada la idinka dhigo, labadii darbi ka soo booday hada ah oo yaa oo horumar ku gaara Allah idinka dhigo. Laakiin aniga sida ila tahay waa iska prank. Okay, waa iska prank, waa iska.
Ya social media labadooda bir ala qasaa mogta. Social media haddaadan waalin adaa lagu waalaa mogta. Ya haddaad waalin dad waxaa arkayba dadkan hadda waxayba dheheen ayagoo isqabin saxaabaa nahay un waa isjeclaanay. Dad isqabaa waxaa arkayba fiidiyoyada meelaha in laga saar liiro waa la kala yaacay oo hadhowna lalahay waa prank. Heerkaasaa la maroyaa. Dadka qaar waxayba jecel yihiin in laiska wado. Marka anyway waa fiican tahay social media xamaasad u yeesheen. Nabaday hambalya idin leedahay runta minay been tahay been isaga dhex tuur.